Fadhigii labaad ee kalfadhiga 12aad ee Golaha Wakiilada Somaliland oo maanta ka furmay xarunta Golaha Wakiilada Somaliland, islamarkaana ay kasoo qayb galeen xildhibaanada kala duwan ee Golaha Wakiilada Somaliland, ayaa waxaa lagaga dooday ajendaha kalfadhiga 12aad ee Golaha Wakiilada Somaliland. Waxaana shir guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Siciid Mire Faarax Giire, iyadoona ay kasoo qayb galeen badiba xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland. Waxaanay xildhibaanada kala duwan ee Golaha Wakiilada Somaliland dood ka yeesheen kalfadhiga 12aad ee Golaha Wakiilada Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Siciid Mire Faarax Giire, oo fadhiga labaad ee kalfadhiga 12aad ee Golaha Wakiilada Somaliland ka hadlay, ayaa xildhibaanada kala duwan ee Golaha Wakiilada Somaliland ku dardaaray inay gutaan waajibaadkooda qaran.
Waxaan furanaa kulankeenii baynu furan doonaa caadiga ahaa. Mudanayaal, sidaynu xalay idiin soo gudbinay shir guddoon ahaan, saaka waxaa inoo yaallaa ansixinta ajandaha. Shalay baan idiin soo gudbin oo idiin qaybinay ajandaha in la eego, mudanayaashu aragtidooda kaga dhiibtaan, waxna ka bedelaan, waxna ku daraan, haddii aanay kalena aynu ansixinno maanta cod u qaadno. Sidoo kale waxaa inoo yaalla warbixintii shir guddoonka iyana idiin qaybin doono haddii Ilaahay ka dhigo. Labadaa qodob baynu maanta qorshaheenu yahay inaynu qabsoono haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan jeclahay inaan mudanayaasha aragtidooda ku saabsan. Waxaa kaloo jira guddiga joogtadana, iyana waxay warbixin abaartaa bay hayaan, inkastoo guddoomiyihii labaada golaha wakiiladuna isna uu tegay oo iyada qudheedaan isla eegi doono si aynu isu waafajinayno. Ugu horreyn ajandihii baynu u baahanay inaynu ansixinno, haddii dooda jirto laga doodo, markaas arrintaasaynu u baahannaha.
Khaliil Barraa Uraan, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.